Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee uu ku caddeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mar labaad yahay musharax madaxweyne. Waxaanu sheegay Ugaas Tallaabo inuu arrintaasi soo dhoweynayo, ka dhaqan ahaana ay garab taagan yihiin inuu mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib isu soo sharaxo, reer Saaxil ahaana ay si weyn u soo dhoweynayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaan ka hadlo laba saddex kelmadood ay ugu horeyso dhawaaqii maalintii walita ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo ku sheegay in madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowaan noqon doono ama 5tan sano haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo wixii ka dambeeyay uu musharaxay. Iyo laba qodob aan raacin doono oo ah biyaha iyo leyrhka magaalada Berbera. Hay horeysee tan inuu madaxweynuhu noqonayo murashax oo ka soo baxay madaxtooyada kuna dhawaaqay wasiirka madaxtooyadu, taasoo macnaheedu yahay inuu madaxweynaha afkiisa ku hadlaayey. Waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa, anigoo ah Ugaas Maxamed Ducaale Saleebaan, ka soo jeeda madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil, ku hadlaya dad badan afkooda oo gobolka ah. Waxaan leenahay arrinkaa waanu dhowreynay oo marka hore waxaan isleyntaa goormuu ayaa sidee inay soo baxdo waanu jeclayn, aad baanu u jeclayn, soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay arrinkaa insha Allah haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo ku adkayso, annaguna waanu kula howlgelaynaa haddaanu reer Saaxil nahay oo waanu ogol lahay inaad mar kale sharaxdo. Inuu mar labaad madaxweynuhu sharaxo murashaxa noqdona dee qaanuunkaa u ogol. Waxaa mushkilada inagu ahun baha la yidhaha kororsi oo article 83 oo dastuurka ku jira oo ahayd inuu reserve u haysano haddii mashkalaadka noocaas yimaadana inuu haysano meel aynu u noqono, laakiin marar badan si maaragtay la gacaan bidixeeyey oo si aan sidii loogu talagalay ahayn inta loo isticmaalay, dabeedna marar badan xukuumado hore dee laga yaabo inuu qaar wadkoodii noqday, dadkuna waabay nacaanba haddii ay arrintaas soo noqnoqoto oo way ka daaleen. Laakiin inuu murashax noqdo madaxweynuhu xeerkaa u ogol. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, madaxweyne, aad iyo aad baanu arrinkaa soo dhaweyneynaa haddaanu reer Saaxil nahay, waanu taageersannahay.
Geesta kale, Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Tallaabo waxa uu ka hadlay leydhka Berbera ee uu hore madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday inay leydh jaban helayaan shacabka Berbera, islamarkaana ballankii la filayo inan bishan toddobaad ee hadda aynu ku jirro uu fulo, waraaqna ay ka soo saartay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyadoo tix raacaysa amarkii madaxweynaha Somaliland. Waxaanu tilmaamo ka bixiyey qaabka ay leydh jaban ku helayso Berbera, isagoona sheegay in leydhkan Berbera loo baahan yahay inay qaataan shirkadaha waaweyn ee maalgashiga ku sameeyey Berbera, sida dekedda, haamaha, ereboodka iyo goobaha kale ee maalgashiyada waaweyni ka socdaan, taasi oo uu sheegay inay sahlayso inay dakhli badan helaan shirkadaha maamula leydhka Berbera, islamarkaana shacabka Berbera leydhka uu kasii jabi doono.
Madaxweynuhu hore ayuu sheegay in la jebinayo qiimaha oo dadku aad bay uga cawdeen qiimaha, muddo badan baa laga cabanayey. Madaxweynuhu wuxuu uhi bisha toddobaad oo ah tanaynu ku jirno waxaa laga dhigayaa 20 cent. Wasaaradda tamartuna way ku soo saartay amar dhowaan. Dadkuna waxay filayaan oo sugayaan inay bishan toddobaad loo keeni doono qaansheegasho ay ku caddahay amarkii madaxweynaha waafaqsan qiimaha ku yaalla uu waafaqsan yahay. Waan rajaynayna arrintaas inay dhacdo, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay arrinta dee anu Berbera in badan joogay oo waxaan garanayaa leyrka Berbera oo laga hadlaayey ilaa waqtigiina Riyaale, dowladdii maxaa Daahir Riyaale ay joogtay ilaa maanta leyrka Berbera waa laga hadlayey. Leyrka Berbera waxaa la rabaa innaga kolley dee talo badan inaanu ku yeelano waanu jecel lahay oo dadkii waxaanu ahayn dee macaamiisha u noqonayey inaanu talo badan ku yeelano baanu rabnaa, xogogaalna waanu u nahay.
Oo dadka deegaanka dhulka joogay baanu nahay, dadka isticmaalayana waanu nahay. Leyrhkani waa inay magaaladu dad badan, meelo badan bay leedahay leyrhka isticmaali karaa. Warshaday leedahay, mid sibir bay leedahay, mid daqiiqay leedahay, laba saliidda ah bay leedahay, waxay leedahay mid kalluun bay leedahay, warshado aan la tirin karin bay leedahay, deked bay leedahay, haamay leedahay. Waxaasoo dham inay isticmaalaan baan ayaa runtii ay tahay oo la geliyo oo dabka la geliyo, si ay taas suuro gasho in dab badan la sameeyo oo ku filan oo xooggan oo baktigiisu yar yahay ayaa meesha ku jira. Waayo waxaa laga raysanayaa culayskii dadka la saari lahaa ee dadka fuuli lahaa ayaa lala qaybsanaya, oo dee meelo ka waaweyn oo ka maqal weyn ay qaadanayaan. Ka in la sameeyo siyaasad ah in leyrhka la geliyo meelaha aan shacabka ahayn, dadweynaha ahayn, laga raadiyo dakhligiisa iyo iibkiisa iyo wax laga iibiyo.
Ugu dambeyntii, Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo waxa uu sheegay in dhinaca biyaha magaalada Berbera ay baahi weyn u qabto, isagoona sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ka howlgasho sidii kayd biyood ay u heli lahayd magaalada Berbera, iyadoo magaalada Berbera ay tahay magaalo xeeba oo qofku aanu biyaha ka maarmi karin, wakhti kastana uu u baahan yahay.
Biyuhu dadkaa u baahan, oo 100,000 oo geedo aanu beeranay baa u baahan, oo xoolaha Somaliland ka dhoofo dhan baa u baahan, oo maraakiibta imanaysaa u baahan oo fresh water qaata, oo airportka u baahan, oo intaasoo oo waxaa nagaga luma kuleylka iyo xagaaga biyo tiro badan oo fara badan baa nagaga luma gudhooda oo evaporated noqda. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in qorshe iyo ku talagal loo sameeyo oo ah in Berbere laga sameeyo biyo ballaadhin fara badan oo iyo kayd weyn loo sameeyo, si looga gaashaanto biyuhu inay waqtiga xooluhu dhoofayaan oo kale biyuhu aan yaraan laga dareemo. Waayo Berbera nolosheeda waa leydh iyo biyo. Hadday 10 minute kii maqnaada, qaylada cirkay gaadhaysa, waa laysla waa aad baa loo dareemaya labadaba. Marka si aynu iyadan uga maarano baahideeda ama dhibkeeda uga maarano, waa in lagu talagalaa arrimaha la sameeyo biyo ballaadhin, mashruuc biyo ballaadhin loo sameeyo magaalada iyo gobolkaba. Gobolku wuxuu leeyahay dhul badan oo haraad loogu baktiyo oo tuulooyina oo dee dooxyada laga soo dhaansado. Biyahooduna way dhow yihiin oo lasoo saari karaya magaalooyin, tuulooyinka waa la keeni karaya. Dowladihii hore dhul aan dee biyo lahayn oo biyo u dhoweyn bay biyo keeneen baa laga yaabaa oo bannaana ah, meelo bannaana. Kuwan dee aan lagama soo dhaamin karin qawiyada iyo buuraha ku yaalla ee haddana biyo ag maraya in loo soo saaro suuqa tuulada la keeno baanu iyagana ku baaqaynaa. Waa meel nolol adag ka jirto, magaaladuna si loogu talagalo dadka ku soo degi doona Berbero la filaya inay noqoto magaalo ka mid a magaalooyinka ugu camiran dalka dhowaan haddii la yidhaahdo, in loo sameeyo ku talagal biyo fara badan iyo layr fara.